Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, ku soo dhowow qaybtii lixaad sheekadii Xaaskeygii Jin Bay Ka Ahaatay. Waxaana turjumidda sheekadan qalinka u qaatay Xasan Anteena. Xasan oo hadalkiisii wata waxa uu yidhi: aniga oo xaaladdaas argagaxa leh ku sugan ayaa waxaa hal mar isbeddelay jawigii, waxaana ii timid Amal oo qoslaysa xilli wixii aan arkay oo dhan ay qarsoomeen. Waxayna Amal oo qoslaysa igu tidhi: "Maxaa kugu dhacay, Xasanow? Ma waxaad ka cabsootay wixii aad aragtay?" Markaas ayaa anigoo aad u caraysan ku idhi: "Sidee baanan u cabsoon xilli aan arkay guriga oo igu soo dumaya? Ma waxay ahayd inaan farxad la niikiyo?" Amal oo qoslaysa ayaa markaa igu tidhi: "Waaba beello, wayna fiicnaan lahayd adoo dheelaya inaan ku arko, ee bal itus ciyaartaada." Anigoo hadalkeeda kaftanka ka sii caraysan ayaan weydiiyey: "Yaa waxaan igu sameeyey, Amaley?" Waxay igu jawaabtay: "Aniga ayaa kugu sameeyey, wuxuuna ahaa kaftan iska fudud." Yaa Allaah, tan haddeeba kaftan tahay, sidee dhabta noqon doontaa? Amal, soo imaadan sheegin in jinku aysan awood u lahayn inay basharka dhibaato u geystaan? Soo imaadan dhihin dhibaato maadi ah kuuma geysan karaan? Amal ayaa ku jawaabtay: "Maxaad sidii carruurta ugu dhaqmaysaa, Xasanow? Bal hareerahaaga fiiri haatan, ma wax la taaban karo ayaa kugu dhacay? Bal guriga asna fiiri, miyuu kugu soo dumay? Mase aragtaa hal shay oo booskiisii ka dhaqaaqay? Waxaad aragtay oo dhan waa khiyaali aan anigu ku tusay, sidoo kalena kuu buunbuuniyey, inta dhimanna caqligaaga ayaa kuu dhammaystiray. Waxaana sidan u sameeyey si uu kugu noqdo cashar yar oo aad wax ka barato. Ogowna, ogowna, haddaad casharkan fahamtid, waxaad fahamtay sir ka mida siraha alkaatuuga, kaasoo ku fashilmi doono inuu mar kale khiyaali ku tuso. Marka xabiibi, tani waa dhagar iyo khiyaano yar, waxaana anigoo yar ka bartay walaashay. Sababta aan kugu sameeyey ayaa waxay tahay inaadan yaraysan marnaba awoodda cadowgaaga, waayo alkaatuuga waxay awoodaan wax ka badan waxaan kugu sameeyey inay kugu sameeyaan. Marka dagaalka aad iyaga la geli doontid waxay noqon doontaa mid aad u dhib badan. Haatan waan kaasii tegayaa, balse waa muhiim inaad barataa wax walba ka hor inta aysan dhicin, sidoo kalena cabsidaada aad xakamaysaa, hana u oggolaan in caqligaaga lagaa qabsado misna cabsi lagugu beero. Dhowaan ayaan dib kugu soo laaban doonaa si aan u dhammaystirno qorshaheennii guurka, waase haddaadan adigu beddelin go'aankaaga muddada aan kaa maqanahay. Haddana waan sii baxay ee macsalaamo." Amal sidii ayay iiga tagtay kadib markii ay ii dhigtay cashir lama ilaawaan ah. Waxaana aad iiga yaabiyey awoodda jinka iyo siday u fahamsan yihiin caqligeenna haddaan bashar nahay. Waxaana isweydiiyey, tolow maxaa dhici lahaa haddii aan hal mar joojinno ka fikridda meerayaasha adduunka sida dayaxa iyo xiddigaha oo aan u soo jeesanno fahmidda caqligeenna? Muddo ayaa ka soo wareegtay markii ay Amal iga tagtay, waxaana dareemay cidlo daran. Alla, maxaan jeclahay iyada! Waxaan jeclahay wax walba oo iyada ku saabsan, degganaanteeda, waalideeda, kaftankeeda iyo dhabteeda. Xaalad kasta oo ay ku sugan tahay waan jeclahay. Waxa keliya ee aan isweydiinayaa waa siday noqon lahayd nolosheeda iyada la'aanteed. Maalin anigoo guriga isaga jira iskana fakaraya ayaa waxaa qolka iigu soo gashay hooyaday oo igu tidhi: "Maalmahan dambe xaalkaaga ma fadhiyo, xilli walbana qolka unbaad ku jirtaa, dadka ma soo dhex geshid, daawadaada ma qaadatid, cuntada ha sheegin. Waa tuma gabadha sidan oo dhan kuu mashquulisay? Bal ii sheeg oo iiga warran." Markaas ayaan ku dhahay: "Maxaad jeceshahay inaan kaaga hadlo oo iyada ku saabsan, hooyo?" Waxay igu jawaabtay: "Bal ii tilmaan iyada, waan hubaa inay qurux badan tahay, ileen siday caqliga iyo qalbiga kaaga xadday ayaan arkaaye." Markaas ayaan isweydiiyey, haddii hooyo iyadana ayba taqaano akhrinta afkaarta qofka sida Amal oo kale. Kadib waxaan ku dhahay anigoo u soo koobaya: "Waxa keliya ee aan ku tilmaami karo waa dayaxa, iyaduna waa dayaxaas oo kale." Way ii dhoola caddaysay, kadibna waxay igu tidhi: "Cabitaan ayaa noo keeni ee bal isii sug." Waxaana ogaaday in aysan jawaabteeda ku qancin, igana tegi doonin anigoon u tilmaamin wax walba oo ku saabsan gabadhaasi, ha ahaato taariikhdeeda iyo qoyskeeda intaba. Hooyo way baxday, kadibna way soo laabatay iyadoo waddo garaafihii cabitaanka ahaa iyo bakeerigiiba, waxayna ii shubtay hal koob iyadoo ii buuxisay. Kadibna waxay igu tidhi: "Cab, waad ku caafimaadi doontaaye." Markaas baan intaan qabsaday afka saartay, balse intay igu soo booday ayay galaaskii cabitaanka ee aan afka u sii waday iga tuurtay, iyadoona cabitaankiina daadisay. Kadibna oohin ayay bilowday. Markaas ayaa anoo yaaban weydiiyey: "Maxaa kugu dhacay, hooyo? Miyaad xanuunsan tahay?" Waxay iigu jawaabtay: "Adiga ayaan kuu cabsanayaa, wiilkayga Xasanow." Waxaan weydiiyey sababta ay iigu cabsanayso iyo waxa ay ka cabsanayso, balse waxay jawaab iiga dhigtay mid sida gugaca oo kale iigu dhacday, iyadoona igu tidhi: "Waxaan kaaga cabsanayaa gabadhan jinka ah ee aan marnaba kaa tegin, mar kastana kuu timaado." Waxaa la yaab iyo shoog igu noqday jawaabta ay hooyo isiisay.
Waxaana isweydiiyey sida ay ku ogaatay arrinka Amal, maadaama aan anigu uga sheekeenin, Amalna aysan arkin. Balse hooyo ayaa ii sheegtay in dhowaan ay isbarteen naag xaafadda soo degtay, waxayna naagtaasi dhashay wiil oo hadda ka hor xanuunsaday kadib markii gabar jin ay ka dhex gashay. Balse naagtii ayaa ii sheegtay xaaladdii ay wiilkeedii kala kulantay iyo sida ay u daweysay. Waxaana la yaab igu noqday in xaaladda uu wiilkaasi galay iyo middaada ay isku ekaayeen, bay tiri hooyo. Kadibna arrinkaaga ayaa naagtii u sheegay, waxayna isoo siisay dawo si aan cabitaan kugu daro oo aad u cabtid adigoon ogeen. Hase yeeshee markii aad afka u sii wadatay ayuu qalbigaygii isiin waayey, sidaas ayaana kaaga daadiyey. Markaas ayaan hooyo dejiyey una sheegay inaysan wax dhiba jirin oo aan caafimaad qabo. Balse waxaan isweydiiyey, naagta ay ii sheegayso soo macquul ma aha inay tahay alkaatuugii oo dad isku soo ekeysiiyey, misna doonaya inay idilaan? Haddana waxaan iskula hadlay in ay macquul tahay, xaqiiq inay tahay oo naag caadi ah ay tahay qoftani. Markii aan hooyo dejiyey ayaan qolkaygii soo galay. Waxaan ugu imid Amal oo isugaysa. Waxba kama weydiinin sheekadii aniga iyo hooyo waxyar ka hor ina dhex martay, balse Amal ayaa igu tiri, markii aad hooyo isla hadlayseen waan idin ag joogay, layaab ayayna igu noqotay waxaan arkay. Haatan ma xaqiijin karo haddii naagtaasi alkaatuuga ka mid ahayd iyo haddii kaleba, balse alkaatuuga waddo kasta ayay kuu soo mari doonaan, taxadarka badi. Arrinta farxadda lehna waxay tahay, Axmedow, inaad adiga xasilooneed oo aadan walwal iyo cabsi dareemin. Markii ay sidaasi i tiri ayaan indhaheedii fiiriyey, iyadana indhahayga ayay soo fiirisay. Markaas ayay si lama filaan ah hal mar u wada dhahnay, ma oggolaanayno inay maalinkeena naga mashquuliyaan. Kadibna si wada jir ayaan u qosolnay. Amal ayaa markaasi igu tiri, xabiibi, saacado kadib waxaan ku dhowaan doonnaa inaan xaqiijinno fikraddii ugu quruxda badneed ee aan qaadannay, waxaana si wada jir ah ugu dhawaaqi doonnaa ereyada isku keena xiri lahaa inta nolosheenna ka dhiman. Kadib waxaan kuu qaadi doonaa beerteeda yar, taasoo aan u bartay inaan mar kastaa ku dhunto, waana beer aniga ii qaas ah iyo sir ii qarsoon oo aysan cidna la socon. Adiga oo keliya ayaan kula wadaagayaa ee haatan isdiyaari. Waan kuu soo laaban doonaa adigoo diyaar ah aan kuu imaado. Markii ay Amal iga tagtay ayaan guda galay inaan isdiyaariyo, ileen nin aroos geli rabo ayaan ahee. Balse waxaan isweydiiyey, hooyo maxaad u sheegi doontaa maadaama aad maalmo ka soo maqnaan doontid muddada aad beerta la joogto Amal? Kadib ayaa waxaa igu dhalatay fikrad. Waxaan u tegay hooyo aniga oo ugu sheekeeyey inaan qaar ka mid a asxaabteeda safar gaaban oo dalxiisa u raaci doono, sidaas aawadeed muddo maalmo ah soo maqnaan doono. Wayna iga oggolaatay hooyo. Markii aan isdiyaariyey ayaan tegay goob ay Amal igu ballamisay inaan ku sii sugo. Cabbaar ayaana halkii joogay. Markii la gaaray xilligii ballanta ayaa Amal oo aad moodo nooc kale ii timid. Waxaadna mooddaa in quruxdeedii qurux kale lagu siyaadiyey xilli ay xirneed dhar aan noociisa horay u arkin, sidoo kalena ka samaysan midabyo aanan weligay horay u arkin. Waxaana aad ii soo jiitay muuqaalka iyo bilicda quruxda badan ee caawa indhahayga arkaan. Ilaa nin aroos galaya baan ahaye, waxaan dareemay farxad aad iyo aad u weyn iyo inay tahay ilbiriqsiyadii iigu farxadda iyo xamaasadda badneed nolosheeda. Markaas ayay Amal inta ii soo dhowaatay gacanta iga qabatay, kadibna hawada sare ila gashay. Waxaana noqday mid xiddigaha sare korkooda sabeeya. Cajiib! Waxaana arkaa adduun aan weligay arag. Sidii aan u soconnay ayaan waxaan si kadis ah nooga soo horbaxay god aan markii hore marnaba arkin. Balse ka hor inta aanan weydiinin ayay Amal iyadoo qoslaysa igu tiri, waxba hala yaabin, noocyadan godadka ah basharka si fudud kuma arkaan, xitaa annaga ayaanan sahal ku arkin. Waxaana aniga ii suurtageliyey inaan walaashay qariidada godkan ka soo xaday, taasoo aan ku socday. Haddaba haddii aad haatan daalan tahay, Xasanow, safarkana ku soo daashay, godkan waad ku nasan kartaa, waadna seexan kartaa. Markaas ayaan ugu jawaabay, adigoo i ag joogtid suurtagal ma aha inay hurdo iyo lulmo midna iga timaado. Kolkaas ayay inta dayaxii eegtay igu tiri, ma wax ka qurux badan ayaa jira in dayaxa uu guurkeena markhaati ka noqdo? Markaas ayaan dhahay, dayaxa keliya waxaa ka qurux badan wejiga gacalisadeeda. Iyadoo xishoo dareemaysa ayay igu tiri, xiddigaha fiiri oo mid ka dooro. Markaas ayaan weydiiyey, miyaan koraynaa xiddigaasi aan dooranno? Intay qosasho ayay garabka jug igu siisay, kadibna igu tiri, adiga xiddig dooro si uu astaan ugu noqdo guurkeenna, kadibna u baxso xiddigaasi magacaad jeceshahay. Markaas ayaan xiddigihii fiiriyey, waxaana doortay xiddig ka mid a, taasoo hadhow xiddigaha kale ka aqoonsan karo. Waxaana ku dhahay, xiddigaas ayaan doortay, waxaana u bixiyey Amal. Markaas ayay igu tiri, waa inaad xiddiga aad dooratay magacaan ahayn keega u bixisaa.
Markaas ayaan xoogaa fakeray, kadibna waxaan doortay magaca Shiriin. Aad ayayna Amal ugu faraxday doorashadaasi, iyadoona igu tidhi, waxaad dooratay magaca aan magacyada ugu jeclahay, waxaana magacan loogu yeedhaa walaashay iga weyn oo aan aad u jeclahay. Aniga wax dhib ah iima geysanayso iyada, balse adiga haddii ay ku qabato kalluunka badda ayay cunto kaaga dhigaysaa. Ee Xasanow, xiddiga aad dooratay meesha uu ku yaallo xiddigaha kalena ha kaaga socnaado, waayo hadhow haddii aad u baahato inaad ila soo xidhiirto xiddigaasi ayaa kuu noqon doona jidkii aad ii soo mari lahayd. Daawada, intaa haynoo joogta qaybtii lixaad sheekadii Xaaskaygii Jinni Bay Ka Ahaatay. Intaanu ku kulmi doonno qaybtan qaybta xigta, sidaas iyo nabadgelyo. Xigta, sidaas iyo nabadgelyo.